أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد،
Cashirkan cashirkii shanaad wey. Wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 60aad buu ka bilaabanayaa min suurati Albaqara kamida. Aayadda 74aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Albaqara kamida. Cashirkii horuu toos ugu xiran yahay. Waxa aynu dhexda uga jirnay qisatu Bani Israa'iil ayaynu ku jirnay. Waxaynu maraynay biyihii marka ay ka gudbeen, Nebiyullaahi Muuse dhintay, Nebiyullaahi Haaruunna dhintay. Markaa Yuushac ibnu Nuun nabi looga dhigay, kolkaa camaaliqadii ay la dagaalameen, Ilaah guushii iyo gargaarkii iyaga uu siiyey oo dadkay quwadooda qireen. Inna fiihaa qawman jabbaariin wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minhaa fain yakhrujuu minhaa fa innaa daakhiluun. Kolkaa may dadkay xooggoodii sheegeen baa Alla uga gargaaray, beledkii baa gacantooda Alla geliyey, cadowgoodii baa Alla jebiyey. Laba shay baa Rabbi faray subxaana. Wuxuu yidhi markaad albaabka galaysaan sujuuda, shukran lilaahi tacaala. Ta labaadna markaad magaalada degtaan oo gacanta ku dhigtaan ilaah dembi dhaaf weydii. Labadaa keliyaa la weydiiyey. Waid qulna adkhuluu haadihi alqarya, gala magaaladii waa ka waa laydiin furay, fakuluu minhaa xaysu shi'tum ragadaa. Magaaladu waa Baytulmaqdis, aalam wey, dhulkuna waa Shaam, meel Ilaah barakeeyey wey, waxaan ku olin male. Cuntada ku taalla magaaladaasaa doontaan u cuna, laakiin wadkhululbaaba sujadaa. Albaabka haddaad magaalada galaysaan idinkoo sujuudsan, shukran lilaahi tacaala. Magaalada muqadaska ee Ilaah gacantiina geliyey iyo waxa nicmee magaalada gudaheeda daraaran, waxaas idinkoo ku raaxaysan doona Ilaah u mahadnaqa. Waquuluu xita, Ilaahu dembi dhaafaan kaa rabnaa. Haddaad mar magaaladii gacanta naga gelisay, cadowganagiina jebisay, annagiina madax naga dhigtay, adduun waa noo dhamaysay, aakhare noo suubi dembi dhaaf nasiib. Labadan yeer loo yabohay natiijada lagama qarinin. Nakfir lakum khataayaakum wasanasiidu lmuxsiniin. Saan haddaad tidhaahin dembigiina waa dhaafaynaa, wixii muxsiniina ee wanaag sameeyana ajriyaan usii kordhinaynaa. Fabadala aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum wa ficlan hayra aladii umira bihim faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min asamaa bimaa kaanuu yafsuquun. Waa la edbiyey kolkay sujuudiina laba kushuq ku bedeleen, xifatunna ay ku bedeleen xabbatun fii shacra, saacuun baa samada looga keenay. Famaata minhum fii khilaali saacatin waaxida 70,000. Iyagoo markaas ihii ku jira oo oomoo wareeray oo Nabiyullaahi Muuse la jooga yidhi waa oomanahay, oonan u dhamaanayna waa kuwa kan. Qaala tacaala haddii wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad u sheegtaa id goorta istasqaa Muusa, Nabi Muuse uu waraab dalbay liqawmihi Banu Israa'iil ayuu u waraab dalbay, oo uu yii Rabbi Banu Israa'iil biyay weydiinaya waa oomay. Si mucjiza ah loo siiyey biyihi, si caadi ah looguma keenin, cirkana roob loogama keenin, waadiyaalna looma qulqulinin. Uluu gacanta ku wataa dhagax meel yaalla ku dhufalay. Dhagaxa marka ushuu ku dhuftay dhagaxa sida miiskan afar gees buu ahaa, gees la arkaba waxaa ka buuqatay saddex ilood, saddex intaa, saddex intaa, saddex intaa, saddex intaa, afar saddex 12 macno. Iyagana maxay ahaayeen? 12 oday ahaayeen oo Nabiyullaahi Yacquub yaa Israa'iil la yidhi Cabdullaahi wey, 12 wiil buu dhalay, midba qabiil buu noqday. Kolka yaydaan kuwa murmin ee 12-ka ilood ee burqanaysa qolaba kaalinteeda ha qabsato. Taasaa waraabkii loo siiyey mucjizada. Faqulnaa waxaan idhi idrib dhufa Muuse bicasaaka ushaada alxajara, usha Muuse ulyaabla wey, Hawshii marna halaqa noqon jirtay, marna usha noqon jirtay. Dhagax ku dhufo, dhagaxaas dhagaxa fargeesa yuu ahaa kii maradiisa la caruuha. Alcilmu cinda Allah. Waa sheegeen mufasiriinta bicasaaka alxajar, dhagax ushaada ku dhufo, fanfanjarat, infijaar burqasho wey, fanfajarat waxaa burqatay minhu min alxajar dhagixii usha lagu dhuftay 12 12 maxay yihiin caynan min caynin ilayaala. Qad calima wuxuu ogaaday kullu unaasin ray la arko 12kii qabiil kamida mashrabahum kaalintoodii, inta ka caba inta ka caba, zaxmad iyo ciriiri ma jiro. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanah: kuluu cuna min risqillah washrabuu caba min risqillah. Iyana waa kuwa cuntana samada idinka imaanaysa, kolka cuntada eebahay cuna, biyahaana caba. Waxaa laga canaantay walaa tacsaw fi lardi mufsidiin. Ilaah hadduu ku nicmeeyo shukri iyo istiqaama laga rabaa, inaad nicmadiina ku shukriso, waddada xaqaana ku toosnaato, inaad nicmadii ku kibirto oo rabbigii munacimka ahaa aada caasiso, intaad ka tabaroon tahayna jejabiso. Waa caadatan, waa sidaas basharka. Walow basata allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Lamaanta waa lagu kibraa. Kalaa ina alinsaana la yadgaa an ra'aahu istaknaa. Waad kaaftoontaa cid uma baahnid hadduu yihaa inuu bardoodiyo kibro wey, yaan la yeelinaa la yidhi. Walaa tacsaw haqasinoo halladina fil ardi dhulka mufsidiin, idinkoo bilkufri waalmacaasi ku qasaayo ku labaa. Taana loola hadlay u sheeg waktigii wey. Kolkaa qisada taan oo kale marka naloo sheega, awalan isbaabaa ku sugan nubuwadii iyo risaaladii yaa la sugayaa. Maxaa jira Banu Israa'iil iyo Nabi Muuse dhexdooda wixii ka dhacay Nabi Maxamed sees ka ogaaday rasuul Ilaah raalli ka yahay oo nabi ah oo waxyi lagu soo dejina hadduusan ahayn, intii la joogtay ma ogaan karta. Kolka qisadaa nubuwadii waa la sugay, ta labaadna tasliya ugu sugan oo dhibkaa Nabi Muuse ku dhacaa markuu arko uu garanaa waxaan isaga inaan lagu bilaabina nebiyaasha saan loo dhibi jiray. Annagana cibraa noogu sugan dadkii nebiyaasha caasin jiray ee Rabbi khilaafi jiray ee gaf iyo macsiyo samayn jiray inaan wadadoodii aynaan qaadin si aan sidii loo baabi'iyey naloo baabi'inin. Kolka qisadu mid sahlan ma ah. Waid istasqa markuu waraab dalbay Muuse Nabi Muuse liqawmihi qoladuu ka dhashay Banu Israa'iil uu u waraab dalbay, faqulnaa waxaan idhi idrib dhufa Muuse bicasaaka ushaada alxajara dhagax, fanfajarad waxaa burqatay minhu min alxajar dhagixii waxaa ka burqatay 12 12 caynan min caynin ilayaalaha. Qad calima uu aqoonsaday kullu unaasin raay la arka ama jirib la arko mashrabahum kaalintay ka cabaayeen ay aqoonsadeen. Markaa zaxmadiiyo ciriiri male, reer hebel intay ka cabaayeen, reer hebelna inta. Kolkaasaa la yihi kulu cuna risqigaas Ilaah idiin soo dejiyey, washrabuu caba min risqillah, waxaan dheefeed eebba idin siiyey eebbaad iyo biyaba leh cuna. Walaa tacsaw haqasoonnina hallabina, lab iyo qas isku ogaada fil ardi dhulka gudihiisa qas iyo labka ogaada bilkufri waalmacaasi aad ku qastiin oo ku labtiin mufsidiin idinkoo wax kharbudayo. Marka biyihii dhagaxa ka soo baxayay iyo cuntadii samada laga keenayey oo iyagoo jaahis oo bisil loo keenayey siyaa la qoonsaday. Kolka adiga haddii kabta lagu keeno bariis bisil oo suugaysan oo nus dooro ku laban tahay lasoo dubayna lagu yihi waxba jikaha geli, kuwii fiiri waa soo jeedsadeen. Waxayna annaga beerayaan ahaan jira dhulkaan naqaanaa, ansalaataan rabnaa annaga, caleemiyo begalaan rabnaa, cunto ir laga keenay awl ma arki jirin. Idiblaanta wadkur ayuha rasuululkariim wadkuruu Banu Israa'iil waxaad xusuusataan id qultum markaad tidhaahdeen yaa Muusa, yaa Muusa idib darrow aan risaaladii la sheegay, nubuwadii la sheegay, walaalnimo la sheegaynin, yaa edab darradii koobaad yaa Muusa lan nasbira dulqaadan mayno calaa tacaamin cunto korkeed waaxidin mida. Kabtaa la keenaa hilib bisil iyo xabag cirkay ka imaanayiin, biyana dhagaxan, wax kaloo lagu caloolgedisanaa male, dhandhanaan iyo caleemo male, cuntadan keligeeda tan kuma jirno. Maxaad rabtiin way? Fadcu lanaa rabbaka edab darro labaad ayagu rabbi maaha miya? Markay fadcu lanaa rabbaka leeyihiin ama magaciisii may sheegaan fadcullah lanaa yidhaahiin ama fadcu lanaa rabbanaa may yidhaahiin.
Rabbina waa iska durkii eebdaradii labaad wa Muusa loo aaneeyey fadcu lanaa rabbaka adiga Muusa rabbigaagii noo tugo. Edabdarro labaad mucaaradada risqigii ilaa alxamdulilaahi la rabay laga hor yimid edabdarro saddexaadu fadcu lanaa noo tuug Muuse rabbaka noo tuug oo maxaad rabtiin yukhrij ha noo soo bixiyo lanaa annaga mimaa wixii ay tunbitu alardu carrada dhaliso min baklihaa khudradaan rabnaa liin iyo moos aw ugunji iyo cambe iyo tufaaxaan rabnaa wa qisaa'iha qajaar iyo khiyaar iyo qaraan rabnaa iyo khirbis wa fuumihaa toonaan rabnaa iyo xinto wa cadasihaa salbugtaan rabnaa wa basalihaa basalaan rabnaa. Muuse waa yahay waxaan dhulka ka soo baxay taqiimeen iyo wax nadiif oo cir ka yimid oo ilaah sameeyey laba laisku doorsaday miya? Qaala Muuse waa canaantay atastabdiluun beerka halla idin dhabe hamsada canawa istifaamiga magiciinba atastabdiluun wama waxaad bedel qaadanaysiin alladii shayga huwa isagaba adnaa hooseeyey oo caleemaha dunya maa tihiin dunyada caleemo cunte biladii kii huwa isagaba khayrun fiicnaanta badnaa min allaahi ka yimid caafimaadka watay hawla-aanaha maad ku bedelanaysiin. Canaantan hadduu nabiga u jeediye wuxuu ka canaanana inay dalabkoodii hore ka noqdaan oo intay caleemaha iska dhaafaan cuntadii eebba ogolaadaan kuma jirna warkaagaa layi caleenaan rabna saas miya ahaa? Ihbituu misran magaalo dega dhulka meel kamida dega fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum caleemahaad warsateen aa laidiin soo bixina dhulka meel ka dega. Maxaa loogu daray? Waduribad waxaa lagu shabeeyey calayhim korkooda adillatu daraabid iyo dubku bixid iyo walmaskanatu cayrnimo iyagoo laban baa Allaha ka dhigay noloshay ku soo uraayiin qiimi male kolkaa dulli iyo darxumo aa korkooda lagu shabeeyey. Wabaa-u waxay la noqdeen biqalabin caro min allaahi ka timid. Daalika sababka loogu carooday ee dulliga loogu shabeeyey waxaa waaye biannahum iyaga inay kaanuu noqdeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaatillah aayaadka ilaah soo dejiyey waa ka kufriyeen wayaqtuluuna waxay dhameeyeen annabiyiin nebiyaashiyay dhameeyeen bikayri alxaqi gar la-aan. Nabi in la dila gar ma noqotaa maya ee ayaga naftoodaba waa ogaayeen inay gar ku dilin nebiyaasha wa ilaa si gara oo xaqoo nabi lagu jiraa ma jirto. Amaa dilka nabiga waa takdiib ficli ah. Nabi haddii lasoo diro oo tiraa ku rumayn maayo banaanka iga mar waad beenisoo gaalaa tahay haddaadse kulka seef nabiga dhufatay soo beenin kama weyin. Awal naftiisii waa badbaadisay laakiin waa beenisay ku rumayn maha ku raaci maha intaasaa gaalnimo kuugu filay. Haddaadse calooshiiba ka riday takdiib ficli ah la yidhaah gaalnimo waa sii u dambaysay wa kolkaa nabiyaashiyay dileen. Daalika sababka loo lacnaday waxaa waaye bimaakii sababtii ay casow ilaah garab mareen oy wakaanuu noqdeen yactaduuna kuwa xuduuda ilaah gudba oo waxa xalaashaa intay ka tillaabsadaan ay xaaraamta u tillaabsan jireen xaqa intay ka tillaabsadaan baatilka runta intay ka tillaabsadaan beenta dhaqankaanay lahaayeen waa madaxadkaayeen saana lagu abaalmariyo. Wadkuruu waxaad xusuusataa id qultum goorta aad tidhaahdeen yaa Muusa edabdarro waaye nabi Muusow lan nasbira dulqaadan mayno calaa tacaamin cunta korkeed waaxidin mida hal nooc basa ma rabno fadcu lanaa rabbaka adiga rabbigaa noo sug edabdarro waaye iyadiiba rabbigaa loo yahay fadcu lanaa rabbanaa aa meesha ku jirtay ama fadcullah alla noo sug adaa rasuula yukhrij lanaa hanoo soo bixiyo mimaa kii ay tunbitu ardu carrada dhaliso min baqlihaa caleemihii iyo khudradii wa qisaa'ihaa qaajeerkii iyo khiyaarkii iyo qarihii iyo khirbiskii wa fuumihaa soontii iyo xintadii iyo wacadasihaa salbugsadii wa basalihaa kuwaanaan rabnaaw. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi atastabdiluuna ma waxaad bedel qaadanaysaan alladii shayga huwa isaga adnaa hooseeyo caleemahana biladii kii ka tegidiisa huwa isagaba khayrun caafimaadka badnaayee samada laga keenay. Ihbituu hoobtoo taga misran beled dega fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum waxaanad warsateen. Waduribad waxaa la shabeeyey oo lagu dhuftay calayhim korkooda lagu shubeeyey adillatu darxumo iyo walmaskanatu dulli wabaa-u waxay la noqdeen biqalabin caro ay min allaahi eebba kala noqdeen. Daalika sababka waxa waaye liannahum iyaga inay kaanuu noqdeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaatiillah ilaah aayaadkiisay ka kufriyeen oo kuwii waxyiga ahaa Iyo kuwii kowniga ahaa iyo kuwii mucjizada ahaa intiiba waa beeniyeen. Wayaqtuluuna waxay laayeen annabiyiin, nebiyaashiina waa laayeen bigayri alxaqi xataa fii zacmihi, gar la-aanay nebiyaashii ku dileen. Daalika sababka mimaa kii sababtiisa waaye ay casaw caasinimo faleen oo wa kaanuu ay noqdeen yactaduuna xuduudaha kuwa ka gudba. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha yuu ballanka ah, bal falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Iyagiina waa gudbeen. Kolka hadday gudbeen adulligan iyo darxumadan korkoodii lagu shabeeyey. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, aayaddan waxay caddaynaysaa abtir waxba inaasan ku aalin, abtir kufaanid reer hebelaan ahay iyo meeshaasaan ka soo jeeday waxay qabanaysa male. Waxaa keliyatoo wax ku oola aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Marka markii laysu faanfaanay oo muslimiintana ay ku faaneen inay muslimiin yihiin, yahuudna yahuudnimadeedii ay ku faani, nasaarna nasaarnimo ay ku faani, saabi'iin niman la yidhaah degnaa magaalo Ciraaq ku taal magaceeda Muuse la dhihi jiray, laa ilaaha ila allahu bay dhihi jireen. Kolkaa mushrikiinta kolkii qof laa ilaaha ila allahu uu yidhaah saabi bay u yaqaaneen. Kolka ama muslimnimo sheego ama yahuudnimo sheego ama nasaarnimo sheego ama saabi'nimo sheego ama wajuusi iyo mootani iyo mulxid waxaa doonto sheege, nisbe iyo qabiil iyo reer wax ay ku yaaliin male. Ee haddaad iimaan suuban iyo camal saxiixa la timaadid, labadaasa alla agtii wax ka qabata. Wasadaqa allahu id yaquul ina akramakum cinda allah atqaakum in allaha caliimun khabiir. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, laba qabiil wey. Ina aladiina aamanuu muslimiintii wey, waladiina haaduuna yahuud wey, wanasaaraana waa nasaar. Yahuud waa atbaacu Muusa, nabi Muuse intii raacday, wanasaaraana waa atbaacu Ciisa, kuwan masiixigaan u naqaan annaga ama saliibi ama kiristaan u naqaan ee yidhaah nabi Ciise aan daba soconaa, iyo wasaabi'iin. Intaan qolada kale ka leexatay waxoo dhan isku dar. Man ruuxa aamana run u rumeeya dhab bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo rumeeya, ama muslimnimo ha sheegto, waxaa lagu qoraa warqadaha iyo hawiyada iyo iqaamada, waxaas xaggaas iska dhig. Iimaan runa qofkii ilaah rumeeya, walyawmi maalin rumeeya alaakhiri dambaysay, iimaankaas suuban markuu la yimaad, wacamila camal fala saalixan camal suuban, shareecada Nebi Maxamed acmaashay qarirtay wey, dadkaasaa falahum leh ajruhum abaalgudkooda intee cinda rabbihim rabbigood agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, falahum alamnu waatuma'niinatu wasakiinatu waalwaqaar ay leeyihiin, cabsi agtood ma taal, walaa hum mana ahaanayiin yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda, falahum alfarxu waalxubuuru waalbahjatu wasuruur ay leeyihiin. Idan muhiimada waxa waaye layska rabaa aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Kolka see iimaan saxiixa lagu heli karaa? Nabi Maxamed in rumeeyo keliya. Limaada? Nebiyaashii ka horreeyey waa la rumaynaa nabi ahaan, diinihii ka horreeyey qur-aanka waa la rumaynaa, laakiin dhaqan ahaan saariya almafcuul ma aha, saariya almafcuul ma aha. Maanta ma shaqayso, haddayan shaqayninna naf ma tahirayso. Diintii rabbi raalli ka yahay ee uu yidhi waradiitu lakum lislaama diinan aa shaqaynaysa, iyadaa nafta daahirka. Aakharana waxay hagaagtaa markay naftaada daahir tahay. Ilaah wax badan oo qur-aanka noogu sheegay, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftaada haddaad tahirto min alkufri waalshirki waalnifaaqi waalkibri waalxiqdi waalxasadi, waxaan haddaad naftaada ka dahirto waa liibaantay, jannaad gashay. Waxaas haddaad ku dhex duugtana waa dhimatay, kaaraa kugu dhacay. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka naftii maxaa tahiri kara? Aliimaanu bimuxamedi sala allahu alayhi wasalam, Nabi Muxamed in la rumeeyo, waalcamalu calaa sharcihi, kitaabkii lagu soo dejiyey iyo sunnadii uu bayaaniyey, labadan lagu dhaqmaa naftii tahiraysa. Wa ilaa maanta in la yidhaah waxaan haysaa Tawreed, Nabi Muusaan daba socdaa, qiimi male. Wasadaqa allahu id yaquul lianlaa yaclama ahlulkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah wa ana alfadla biyadillah yu'tiihi man yashaa. Marka diintii Nabi Ciise lagu dejiyey ahay Injiil, iyo diintii Nabi Muuse lagu dejiyey Tawraat, Zabuur oo Daawuud lagu dejiyey, suxufi Ibraahiima wa Muusa, ma shaqeeyaan maanta.
Iqaamo dhacdoo kale maxay taraysa? Baasaboor dhacay muxuu tara? Madaxweyne la bedelay muxuu tara? Waxaas ma shaqeeyaan. Maanta waxaa shaqeeya Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq ilaa yawmi alqiyaama. Isaga iyo kitaabkiisaa shaqayna. Haddaad Nebi Muxamed rumaysid, kitaabkiisa ku dhaqantid, guul gacantaaday ku jirtaa. Haddaad labadan garab martid waa ku dhamaatay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey ee muslimnimo sheegana, iyo waladiina kuwa hadduu yahuudoobay ee yahuud sheegana Tawreed iyo Muusan daba soconaale, iyo wanasaara nasaar oo Injiil iyo Nabi Ciise daba socda, wasaabi'iin qoladaa saabi'iinta kuwan ka leexday, wa gayruhum min atawaa'if. Magacyaalka waa badan yihiin, mabaadi'dana waa badan tahay, waxoo dhan isku duuduub. Man ruuxa aamana rumeeya iimaanan kaamilan, iimaan dhabo runa oo yaqiina bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo, walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, labadan qofka rumeeya iimaan keliya lama rabo, tasdiiqu iimaankii rabaa. Waxaa rumaynaa camalka saalixa, wa camila camal fala saalixan camal suuban, waa shareecada waxay qarirtay ee ilaahna jideeyey, Nebi Muxamedna na baray, Qur-aanka iyo xadiidka ku qoran, ikhlaas iyo niyo suuban lagu guto, aa camal saalixa noqona. Falahum dadkaanaa leh ajruhum abaalgudkooda oo janno iyo dembi dhaaf iyo xuuralciin iyo khayr badan cinda rabbihim rabbigood agtiis ku leh. Walaa khawfun walwal calayhim korkooda ma aha, nabadgelyo iyo tumaaniiniyo deganaan iyo xasilay ku leeyihiin adduun iyo aakhira labadaba. Buuq iyo muran iyo isxijin iyagama yaqaanin, kuwa isdila caloosha iska rida. Walaa hum mana ahaanayin iimaan la-aan hawle yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda, oo hadday xaggaas tagaan ma tiiraanyoonayin. Maxaa jira? Abaalgudiyo faraxay la kulmayin, arki maayin tiiraanyo.